Gacanta isqabsataanoo meeshaan waxa yaalba horta fiirisaan. Bacdaan ani mar horaan sheegay moogta, bacdaan lala ordayo wax ku jira aan la aqoon. Waxaan idhi mar hore fura, laakiin dee ma yeelayaan inay furaan moogta. Marka waa mahadsantihiin. Arrintan ceelka waa lasoo kashifay, wax badan oo kalena inay soo socdaan baan filayaa. Waa mahadsantihiin.
Xamse, soo dhawow. Bal adigu ma ree Qaatumaata, Xamso, mise? Dubays bila soo dhawow habar. Xamse, ma reer Qaatumaata?
Waan dhawahay Faisa, waan dhawahay. Maya, waxaan ahay anigu reer Hargeysanoo in yar baan ku yara dari lahaa hawsha. Waxaan ka ogahay.
Walaalow, Bal arrintan reer Qaatumo, nimankan ani Sool Bari baan u aqaanaa alxaqiiqo.
Sax.
Sool Bari ceelka Holhol maxay ku bedelatay? Ilaa Muuse Biixi waa gabadhan waa falaqaysa ku yara dar, xanaftana naga ilaali.
Ha, maya, xanafi ma jirto Faisa.
Xanaf haddii la bilaabo reerihii harti is harti bay dhahayaan, waxbaa ku kacaye.
Waxaan ku darayaa anigu horta qorshahan Xasan Sheekh uu wato ee ciilashan iyo shidaalkan iyo waxaan beri ma garanaysaan oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geele Jabuuti isugu tageen oo sheeko irir iyo sheeko noocaasi ay socotay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in ceelal shidaal la qodo oo uu shirkadahana ina Cumar Geele keeno, kadibna percentage-na mid walba loo ogolaado. Kadib hawshii iyadoo sidii u socota ayaa Muuse Biixi ayaa ka dul booday nimankii, oo markaa waxaana dahab laga qodayay Boorama, beer laydhaa Sow iyo meel la yidhaahdo Siilacna ceel shidaal iyo waxbaa lagu sheegay. Labadaasuu yidhi mashruucoodaan ku siinaya, Xasanow, adiguna hawshaa federaalka soo dhammee. Hawshii sidii la isugu ogaa horta Muuse Biixi ayaa ka dul booday oo waa kii Etoobiya uun heshiis la galay. Markaa waxay u muuqataa inuu ku qanci waayey percentagekii iyo wixii, ma garanaysaa, oo ninkaa inuu Cumar Geelle doonayay inuu wax dilaalo. Sheekadan anigu waxaan u arkaa maanta in uu sheekadii Xasan Sheekh iyo ina Cumar Geelle iyo wadeenu, oo weliba ninkaa ina Cumar Geelle la yidhaa oo dilaal weyn oo shirkadaha iyo waxa yidhi anaa la soo heshiinaya oo anaa keenayo, anaa mas-uuliyadda xataa qaadaya, idinku cagaa kuma taagnidine, ayuunbaa horta xaggan loo soo wareejiyey. Midda kale waxa meesha taallana waxa weeye nimankan SSC Khaatumo waxa ay hawshan u galeen kolley baan ku uri waa uu cadaawad la soo geliyey iyo wax lagu leeyahay uun ku xumeeya cid kasta ama Somaliland ama Puntland, sababtaasuu Fadhiya usoo qaatay. Laakiin wax qorsho uga dambeeya iyo wax uga hooseeya iyo wax waxtar u leh oo deegaankooda iyo isla xisaabtani mana jiro. Maanta Fadhiya ma odhan xitaa war hawshaa waan kula gelayaaye, dee meeqaamkaygii iyo mustawahaygii maamulkayga dee kor u soo qaad, wax ila raadi, dhaqaale ii samee, mashaariicda Somaliland iiga soo jar, waxaa midna mu odhan. Marka waxaan waa wax gacan ku rimisa oo wax aan meelo kale laga wado. Sidaa imanka ay Subkan sheegaysayna heshiisyo badan oo qarsoodiyo ninkani hore u galay iyo qaar dambe oo imanka 2022 uu galayba waa lasoo faagayaa. Markaa ninkaa Fadhiye anigu waxaan odhan lahaa dadka reer SSC de yay odhan, yay maqiiq odhan oo odhan waxaasuu keenay iyo shidaal buu keenay. Shidaalkuna hawl badan baanu u baahan yahay, waqti dhowna maaha, sanadiyo 2 sano iyo 5 sano xataa maaha. Ee waa inay yidhaahdaan war waxaan xaggaad ka soo qaaday, maxaad ku bedelatay? Ma Puntland taa maanta hawada iyo cirka iyo meel walba laga soo marayo ayaad adiguna usoo raacaysaa? Xasan aabad usoo raacdide, maxaad haddaanu reer SSC nahay aad nooga keentay kowdhe oo ay noo ogol yihiin? Dagaalku markii uu nagu socday waa kuwii lahaa in hayaa iyo tolay looma baahnaa, waa inay reer waqooyi heshiiyaan. Xamse maalintii u dambeysay waa kii lahaa maxaad noo haysaa, ma waxaanu noqonaynaa bahalkii oo kale iyo Madaale oo kale, mustawaha Madaale ma yeelanaynaa? Markaa muhiimaddu waxay tahay in hawshan wadamo kaloo fara badan ay gacanta kula jiraan, laakiin dadka reer Sool ee la deegaanka iyo ceelkaasaanu mas-uul ka nahay waa inay si fiican arrinkaa u darsaan. Maalin dhoweyt hole wasiirka warfaafinta ee federaalku wuxuu lahaa heedhe waa dispute area, dowladda federaalkana ka mas-uula. Macdalla Puntland iyo Somaliland baa ku muransan, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka, isagoo xataa aan SSC iyo maamulkii iyo dadkii dameesha lahaa aan soo hadal qaadin. Marka intaasaan kaga baxayaa, aad baan wad mahadsantihiin.
Haye.
Andare, ma ku darsanaysaa, habar?
Asalaamu calaykum. Waa lay maqlaa umalaynaa. Anigu waxaan ku yar darsan lahaa kulleyba dee intii aan oran lahaa Subkan baa tiri keliya un dee yacni isagoonba haysanin weli, maxaa la dhahaa, sharciyad u haysanin oo weli, maxaa la dhahaa, doorasho dee 2 sano unbuu haystaaye. Sidee ku dhacday inuu sharciyada noocaasa iyo maarkino arrimaha noocaasa inuu la faragalo? Waa wax horta in, maxaa la dhahaa, laga fakero u baahan ama, maxaa la dhahaa, laga munaaqashoodo. Marka wax badan baa horta qasan. Teeda kale, sidee horta shirkadahani meesha ku imaanayaan haddiiba maaragtay uusan ahayn wadankii ama, maxaa la dhahaa, gobolkaas hadda, maxaa la dhahaa, Khaatumaba aan iraahne, haddaysanba jirinba ma aragtay elboorkayo u gaara ayaga, airport aysan haysanin, cid mas'uul ka noqon karta shirkadahan tuugada ah aysan meeshii jirin oo, maxaa la dhahaa, damaanad qaadi karta. Waxaynu ognahay xataa Itoobiya awood leh oo maaragtay dowlad awood leh ahayd, markii dhankan Soomaali Galbeed la yiri shidaal baa laga qodayaa, dhibaatooyinka ka dhacaan ognahay oo ilaa iyo hadda waxba laga soo saari la'yahay. Marka sidee ku soconaysaa in maaragtay gobol lagu muransan yahay? Teeda kale xataa dowladda hadda Firdhiya uu madaxda ka yahay dee ilaa iyo hadda qabiiladii kale aan waxaa isweydiinaya oo meesha wax ka deganaa mee? Ma Dhibaan Garaad baa jiray, maxaa la dhahaa, Faqashini baa jiray, aawo iyaga laftirkooda maaragtay maxaa la dhahaa, soo wax kuma laha meeshan oo ma aha dad maaragta wax ka dega deegaanka oo waybaa hal qabiil keliya maaragtay awooddii hadda u yeesho. Waa in waxyaalahaas oo dhan horta bal horta in lasoo xaliyo soo ma ahayn? Deegaankan meeqa yacni maqaamka deegaanka iyo madaxtinimada, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ma in hal qabiil keliya ka ahaada? Waxyaalo badan maaragtay oo gobolada kale aanan ka jirin. Hadda Galmudug oo kale, maxaa la dhahaa, laba qabiil oo kala duwan baa maaragtay madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka ah. Puntland laftirkeeda weli kala bax xataa ma jiro oo dhankii sharciga markaa fiirisid laguma kala bixin oo maaragta waxaa ka jooga xildhibaanadii baa jooga, maxaa la dhahaa, madaxweynihii ku-xigeenkii baa jooga, sharciyad baanba meeshiiba jirinba. Marka waay baa looga boodayaa waxaasoo dhan oo waan socon weyne aan orodna may ahayd, ma garatay? Marka runtii waxyaalo badan baa anigu aanan fahmi karin, yacni qaabkay u soconayaan, mise keliya Firdhiya dee asaga unbaa maaragta xoogaa dhaqaale iska raadsanaya oo maaragta jeebkiisa un iyo xoogaa intii la shaqaysa. Waayo kolleyba reer Khaatumo hadda meesha anigu uma jeedo wax faa'iida ay ka helayaan aanan ka ahayn maaragtay in hadhow ay sheekadu intay ay kusoo laabato, ma garatay? Ya oo maxaa la dhahaa, isqabqabsigii iyo in dhexdoodaba ay ka kacdo. Hadda haddii Faqashini iyo qabiilada kale oo meesha dega ay maaragta, maxaa la dhahaa, maaragtay kacaan oo yidhaahdaan meeshan waxba dee annaga aaway awoodayadii iyo maaragta inaan dowladdan wax ku leenahay oo aanan, maxaa la dhahaa, dowladdii gadaal loogu noqon oo wax la kala hufin oo Puntland laga soo bixin oo Firdhiyo u taale hawshan hadda uu gacanta kula jiro anugu maba fahmi karaba runtii. Marka waa idin soo dhigay, waa mahadsantihiin.
Shiro, ma ku darsanaysaa? Ma ku darsanaysaa? Reerka reer Qaatumo ahaa xaaladda marka qoorsagaaro lagu qabto waa kala dhuuntaan, ma soo istaaga. Wareer reer Qaatumo, qoorsagaaraa laydinku hayaa, kaalay hadla oo imaada oo waa inaa hadalkaa ka Shirow ma seexata? Shiro markaanoo kale waa seexdaa. Shira awow awow, ma jiiftaa? Wareedhaha horta wuxuu yidhi ninkii waa maan guracan iyo marasho jaanuu dhah. Qofka bini'aadanka ah taageero indhala'aan ah oo digri lagu dulqaadayo ma aha. Sool bariyay inaad digrisaan, waa inaad wax taageertaan, wixii qaldanna sheegtaan. Axmed Karaash oo nin reer Nugaaleed ah wuxuu sheegay ceelkaa Hol Hol inaan loo dhowaan karin. Annaga warqadda odaygii Axmed Karaash ahaa kama soo qorin, isagaa soo qoray. Axmed Karaash ma wuxuu ku hayaa jagu ka hayaa meeshaan Sool Bari? Maya, ma ka haayo. Maxaa ku kalifay inuu soo qoro oo ma aragtay warqadaas? Wuxuu iscadaynayaa ceelkana Nugaal inuu ku yaalo, Isagana nin reer Nugaaleed uu yahay, gurigiisana ceelka uu ku yaal. Haye, qofna samaysan karin. Haye, waa baxday. Xasan Sheekh Maxamuudaa u tagtay, waxaa soo qortay warqad, waxaa tiri maxaa tahay ceelka Holholaa kuu saxiixa, xaquqalinkana kistayda isii. Haye, okay, kistaada waa lagu siiyey xaquqalinkii. Aawo xaquqalinkii lagu siiyey marka? Ilaa ceelka waxaa soo saxeexday markii aa Xamar tagta 4ta bilood. Muxuu ninka la dhahayay aqalka sare, ninka idiin matala haddana Nugaal mar labaad oo Timacadda la dhaho, muxuu u dhahayay annaga waxa laisugu kaa soo dadaro? Maxaa ku bedelatay xaquqalinkaagi? Ma waxaa ku bedelatay mashaariicdaadii kabkii beesha caalamka ee Somaliland kaa haysata maa lagaaga soo saara? Ma kursi matalaadeedaa lagu fariisiyey oo sida madaaloo kalaa lagaa dhigay? Ma maamul goboleedaa lagu aqoonsaday? Ma dhaqaalo waxaa lagu siiyey ah ma aragtay mas-uuliyadaadiyaa la qaaday? Maxaa ku bedelatay xaquqalinkii wiilkaa reer Hiiraan uu saxeexay? Maxaa ku bedelatay? Ilaan waa bedelatay, maxaa ku bedelatay? Kaalaya bal noo sheega. In Soolbari aad degantii waa idin ognahay, in Laascaano guddoomiyaha gobolka Laascaano uu ka taliyo fadhiyo waa ognahay. Waxaanoo dhan waa ognahay annaga. Inaa maalin hore Isaaq bursateen waa ognahay, in qalas laydin dhaho waa ognahay, inaad Daraawiish hadda ka hor ahaan jirteen waa ognahay, inaad sayidka askar u ahaydeen waa ognahay. Waxaas annaga sheeko askar baan waa ahaa, sayidkan askar u ahaa, Daraawiishaa lay dhahaa, Soolaan degana, waxaas waxaa la anaa geel leh, aabbayaa geel, anaa dameer laa. Bal run leeyay, kor intaad soo fuushid waa inaad itusoo itaabsiisaa maxaa ku bedelatay. Muuse Biixi wuxuu dhahay aqoonsiyaan ku helayaa inaan space ciidan siiyo Etoobiya, anaa aqoonsi ku helaayuu dhah. Adi marka maxaa ku bedelatay ceelkaaga Holhol? Bal kaale noo waran, noo waran Sool bariye wareedha taliya.
Horta nin sawir Faiso, sawir mala galay Xasan Khaatumo mase waa noo sawir?
Weligiis lama gela Xasan. Kor imow oo kaale dood oo saxda itaabsi. Anigu qof kama digir daba, anigu qof kama daba digriya, moogta. Anigu waxaan aqaanaa saxda, aqaanaa saxda. Shalay wasiir ku-xigeen, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo nin Jaamac Siyaada wuxuu dhahayay markuu garaadada soo dhaweynayay, "Reer Soolow soo dhawaada." Haddaa rabtaan kiliibka waa idiin shidaaya. "Reer Soolow soo dhawaada" waa nin Jaamac Siyaada ninka ereygaa dhahaya, wasiirka warfaafinta oo Puntland weeye. Anigu kama yeersiin, isagaa dhahay, shaqo kuma lihi. Ani ma dhihin maaragtay aqoonsi reer Sool, ani ma aqoonsan waayin. Shalaa ognaa fashilkii inuu ku dhacay dastuurka, intuu Garoowe dhex istaagay isagoo raxlaynaya inuu dhahay haddii lagu sheegi waayana waaba dad facaa iska celi ku jiraba. Waa qoom dhan oo Sool Bari degan oo facaa iska celi sawirka gal ku jira, sawirka gal, facaa iska reeb. Meeshaa sawir ma lagu gelayaa? Aniga igee. Meeshaa sawir kale ma lagu gelayaa? Aniga igee. Meeshaa gabay ma laga qaadayaa? Aniga igee. Meeshaa ma la iska soo sawirayaa? Aniga igee. Anigu dad sawir ku nool ah lama gogoosanayo. Waxaan la gogoosanayaa sharciga dadka yaqaanaa la gogoosan. Waxaan idin weydiiyey, maxaad ceelka Holhol ku bedelateen? Dastuurkii markuu Xasan Sheekh Maxamuud furaayay, idinkoo waxba ku bedelanin baad dhex orodeen. "Xasanow, inaad dastuurka furtid raalli baan kaaga nahay. Xasan quruxow, Xasan quruxow." Aakhirkiina waxaa ugu dambeeyey Sool maamul goboleed ma noqon karto. Hadda maxaa ceelka Holhol ku bedelateen marka? Kor imaada, noo sheega. Dastuurkii waa dhex orodeen idinkoo shaqo ku lahayn, idinkoo awood u lahayn, idinkoo halkaa shaqo ku lahayn baad dhex orodeen. Ninkii Soolbari guddoomiyihiisi baa Garowa ka dhex lahaa, "Anigu waa ogolahay in dastuurka la bedelo." Markii ugu dambeysana waxaa kusoo gabagabajeyseen waa gaabannahay, waa maamulna ma noqon karno, dhul noo soo waxna siiya, weligiinba waxbaa na siin jirteen, dhul noo soo jarjara, ma aragta, spare part Puntland ha noqoto. Wiilkii yarka ahaayo Dubaysna shalay message uu idiin soo diray oo Warsangeliga ahaa, wuxuu yidhi Sanaag waa Puntland. Yarkaa shalay message wuxuu idinka soo dhiibay Dhahar dhexdeeda,